Su'aale, doorashadii maxaa ku dhegan? Waa 35 maalin ka dhiman tahay 10-kii Oktoobare.
Horta waa su'aale, Taalibaan dawlad ma rabaan?
War horta waa su'aale, qabyo qoraal midhaa kama baxdaan.
War horta waa su'aale, Ikraan tagtaye, ilmihii Eritariya aaway?
Amay ayaga eedday.
Warnimiyo Ikraan tagtaye, kiiskii Yariisow aawe?
War isagana amay eedday.
Horta waa su'aale, Ikraan tagtaye, kiiskii Cabdixakiin Dhagajuun aawey?
War inantii waxbay naga og tahay looga dhigay eedda, aakhire maxaa loogu diray weyle ama kaagi?
War miyaan lagu dhihin qofkii wax ogaada dila, qofkii la ogaada dila, ogaalka laftiisa dila, si aan waxba loo ogaan?
War ka baxa madowga caddaanka u boodaniyow.
War ogaalka laftiisaa laysku haystaa.
War barnaamijka Ogaal idaacadda Kulmiye ka baxahay ma waalantihiin?
War ogaalka laftirkiisa hala joojiyo.
Samay war ma haysaane, mas-uuliyiinta lagu eedaynaya Ikraan xildhibaanada soo socday ka mid yihiinaa la yidhi, ayagoo xasaanad lahayna mar labaad dadka xakumi doonaan. Nin gabyana wuxuu yidhi adduunyadu inay aakhir tahay soona ururayso, nimankii Ikraan qalay halkay soo ilka caddayn.
War Axmedow, ninkaa gabyayaad sheegaysaa wuxuu intaa ku sii daray: arxan iyo wanaag kuuma galo ruux ajaanib ahe, hay'adihii ammaankeen bulshada ugu adeegaynay in shisheeye qaar loo igmaday waa ayaan xumo.
War abwaanshubaba wuxuu yidhi waxay doodayadu tahay dawlad baannu leenahay, difaaca way ku filan tahay, la diyaari xooggii libaaxa loogu magac daray.
Warwaaqla waxaad ka tagtay kii doonayow samir, haddii kale in lagu dilo, lagu dilo, lagu dilo.
Warnimiya weli dheegi jiray baadi nin baa kula dayday daalna kaa badane oo aan doonahayn inaad hesho daayin ebedkaaye, dadkuna moodi duul wada dhasho wax u dahsooneene, dalana ma laha aakhire haddii loo kitaabdayo.
War madayewi gobolnoo gabaygiina barat.
Aryadhaha, haddii yaab dhaco waxaad ku fahmee cid kasta weeska gabye.
War hay-adda nabad sugidoo 2 bilood lagu eedaynayay Ikraan inay ku maqan tahay, markay Facebooka ku soo qoreen Shabaabaa afduubtay oo dilay, Shabaabaa yaabay.
Ma gabyeen hee?
Waxayna dhaheen waxaan la yaabnay warka nabad sugidda Soomaaliya ka soo yeedhay, waxaanan ula fajacnay sida Soomaalidu ula fajacday.
Haddaan nabad sugiddu Shabaab cusub sheegaynin, Shabaabkii hore waxaa lagu yiqiinnay hadday qof sarkaal oo dawladda ka tirsan ay helaan inay fagaaro ku dili lahaayeen oo ku faanin lahaayeen oo qarsoodi aysan ku dili lahayn. Marka malaha Shabaab cusubaa soo baxaan filayaa.
Aryadhaha, anigu warka nabad sugidda beeni maayo inuu run cad yahaan qiyaasa, sababtoo ah waxaa hore loo yidhi nin Bashaar ha qaatiyo hub iyo shaabad gooniyahe, shaki male inay lama Shabaab wada shaqeeyaane.
War waxaa la yidhi in dhowaydba yaab yaab dhaliya yaababaa jiraye, ummad yaab la yaab lii ku dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baan nahay. Yaab yaabbaney yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Axmedow, dad yaabbaanoo kaa yaabaya la yaabaansay wax yeelayaan, dad yaabbaanoo kaa yaabaya la yaabaysay wax yeelayaan.
Cabdullah, waxaan maqli jiray haddii la yaabo Yaasiinka.
War midowgii musharaxiinta oo iyaguna yaabay waxay yidhaahdeen ra'iisul wasaare Rooblow sida loo yaaban yahay waad u jeeddaaye, Fahad Yaasiin ha yaabee, si la yaab le xilka uga qaad, waa la yaabay.
War in la yaaban yahay waxaan ku ogaaday xildhibaan Jeesow oo waayaha nabad sugidda difaacayey oo dhahayay hay-addii ay ka tirsanayd waaye, siday nooga maqan taho kale uga maqan tahay, baarisay wadaan, Ikraanna waa la soo helayaa. Musharaxiin kursidoon ahaa buunbuuninayo warxumo tashiil wada oo gabadha waalidkeed in yarba soo kicinaya, maanta waa isbeddelayo isagoo yaaban oo si yaab leh u hadlay. Wuxuuna si yaab leh u yidhi Al-Shabaab ayaa dilay Ikraan, ma ahan wax aan qaadan karno. Kiiska Ikraan waxaan u haysannaa NISA, mana ahan waxaan ka baryayno.
War waxaa la yidhi ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo kulan yaab lahaa dhex maray. Arrintan la yaab kalene sidii wax looga qaban lahaa si yaab lehay isula fahmi waayeen.
Oo hadda ma yaabkii ku kala tageen?
Waryahaasi gaadii Ikraan haddiiba liyagiinsanye maynan islii yaaba yaf maysiyo.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuuro si la yaab leh u hadlay wuxuu yidhi inta Fahad jooga dalka doorasha ka dhici mayso, ee intaan dadku dhammaan ra'iisul wasaaruhu waa inuu si la yaab leh xilka uga qaadaa.
War Daahir Geelle wuxuu yidhi haddaba arrintan yaab kale jawaabta aan ka sugaynay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha guddiyaa loo xil saaray maaha.
Itusoo itaabsi ma tilaabo kale ma qaadi kortanga ereena.